Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Nadaara Show oo aanu idinkugu falanqayno amuuraha caalamka, waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay kusoo kordha maalinba maalinta ka dambaysa. Daawadayaal, qodobada aan barnaamijka idinkuga hayo waxa ay kala yihiin: Ruushka oo sheegay marka ugu horreysa uu bilowdo dagaalka saddexaad ee adduunka, halka gantaalaha nuclearka ay ku dhufan doonaan in ay tahay magaalada London. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee waddankaasi Ukraine, Ruushka oo sheegay inuu guulo waaweyn gaaray, iyadoo magaalada Kiyefna duqeymo culus lagu bilaabay oo la duqeynayo. Haddaba wararkaasi kuwii ugu dambeeyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa qodob ku saabsan magaalada Istanbul oo ay isku fara saareen booliiska iyo dad iyagu markaasi doonayay inay mudaaharaad sameeyaan, dadkaas oo ahaa kuwa u ololeeya in ay ragga iyo ragga kale isguursan karaan, dumarka iyo dumarka kale isguursan karaan. Dhinaca kale waxaa iyana dhacay mudaaharaad looga soo horjeedo mudaaharaadkaasi oo ay sameeyeen dadka weli diintooda ku dheggan ee waddankaasi Turkiga. Haddaba xaaladda Turkiga oo meel halisa maraysa, iyadoo dadku ay sii kala qaybsamayaan xadaaradooyinka Islaamka iyo xadaaradaha kale ee Islaamka kasoo horjeeda. Haddaba tafaasiil kooban ayaynu arrintaana idinkaga haynaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show, anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeya. Dagaaladii ka socday waddanka Ukraine halkee bay marayaan? Maxayse xaaladdu iminka maraysaa oo soo kordhay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waxay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay markaasi iyagu guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii ka socday dhinaca bariga, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Luhansk, iyadoo magaaladii ugu dambeysay ay isaga baxeen ciidanka waddankaasi Ukraine. Haddaba wararka waxay sheegayaan in maalinkii labaad duqeyn culus ay ku socoto magaalooyin kala duwan oo ka tirsan waddankaasi Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiyef. Duqeynta ayaa la sheegay inay kusoo beegantay shalayto xilligii ay shirka u furmayey oo uu u socday wadamada warshadaha horumaray ee G7 loo yaqaano, kuwaasoo ku shirsanaa waddankaasi Jarmalka, taasoo la leeyahay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu u dirayay fariin oo ah inaydaan waxba ka qaban karin in Ukraine aad difaacdaan oo iminka aan duqeynayo Kiyef. Xilligaasi waxaa sidoo kale la sheegay in uu qadka si toosa ugu jiray uu shirku kaga qayb galayay madaxweynaha waddankaasi Ukraine oo ku sugnaa caasimadda Kiyef ee duqeyntu ay ka socotay. Haddaba wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay dhinacyo kala duwan ka duqeeyeen magaaladaasi Kiyef iyo magaalooyin kale. Badda la yidhaahdo Baxru Qasweyn ayaa la sheegayaa in diyaaraduhu ay kasoo ridayeen gantaalaha ilaa 5 kilomitir oo markaa ay toos ula beegsanayeen bartilmaameedyo ku yaala caasimadda Kiyef iyo magaalooyin kale. Waxaana la sheegay, sida uu ku hadlay afhayeen u hadlay ciidamada Ruushka, in markaa ay beegsadeen wasaaradda difaaca, goobo hub lagu keydinayay iyo goobo kale oo uu sheegay inay tababaro ka wadeen saraakiil shisheeye ah oo lagu tababarayay ciidamo, sida uu hadalka u dhigay.
Inkastoo dowladda waddanka Ukraine ay beeninayso hadalladaas, iyadoo leh Ruushku waxa ay bartilmaameedsadeen goobo ay markaa dad rayida degan yihiin. Ilaa 220 guri ayuu sheegay maayirka magaalada Kiyef in la burburiyey tan iyo markii dagaalku uu bilowday, oo ay ku dhaceen gantaalaha ay soo ridayaan diyaaradaha waddankaasi Ruushka iyo madaafiicda kale. Haddaba dhinaca kale, waxaa kulan isna qaatay madaxweynaha waddanka Belarusiya ee deriska la ah Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin. Labadooda waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud iyo sida loo wajahayo marka ugu horreysa ee dagaal saddexaad uu bilowdo. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Putin uu ballan ku qaaday in maalmaha soo socda la geyn doono waddanka Belarusiya gantaalaha iyo baabuurta xambaara, kuwaasoo la sheegay in lagu xiri doono nuclear marka loo baahdo, taasoo khatar weyn ku noqon karta wadamada Poland ee deriska la ah ee waddanka Belarusiya iyo waddanka Lithuania. Haddaba xaaladda ayaa iminka u muuqata mid sii soconaysa. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa isna waxaa la leeyahay waxa uu sameynayaa in uu la socodsiiyo xaaladda waxaa ka socda gudaha Ukraine iyo dagaalada saaxiibadiisa shanta dowladood ee ay isbahaysiga yihiin, kuwaas oo kale ah dowladaha Shiinaha, South Africa, Hindiya iyo China. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xaaladdu iminka ay u muuqato mid markaa qolo walba ay isu diyaarinayso dagaal, waxaana lagu soo waramayaa toddobaadkan in madaxweyne Putin safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii dagaal uu ku qaaday Ukraine uu u bixi doono dalalka Tajikistan iyo Turkmenistan, kuwaas oo la sheegay in uu markaa u tegi doono in ay markaasi qayb ka qaataan ololaha uu Ruushku ku doonayo in markaa uu kaga hortago gaashaanbuurta NATO. Waa tahay daawadayaal, qodobka kale ee aan barnaamijka idinkugu hayo waxa uu noqon doonaa:
لندن أول مدينة ستضربها روسيا إذا اندلعت الحرب العالمية الثالثة.
Sida aad maqlayseen, warbaahinta dunidu waxa ay leeyihiin Ruushka iyo madaxweynahooda Putin waxay ku hanjabayaan marka ugu horreysa uu dagaal qarxo in bartilmaameedku uu yahay magaalada London. Haddaba maxay u beegsanayaan London? Waxay leeyihiin sida ay aaminsan yihiin halka laga soo abaabulo dhibaatada waddanka Ruushka, sidaa daraaddeedna waxa ay leeyihiin waa beegsanaynaa. Haddaba wararka ayaa waxa ay sheegayaan nin jenaraal ah oo saaxiib aada u dhowlo ah madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa warbaahinta Ruushka waxa uu uga warramay waxaa dhici doona haddii dagaal saddexaad uu bilaabdo iyo khidadaha u degsan waddankaasi Ruushka, iyadoo la sheegay arrintaasi inay horudhac u tahay in markaa qaabka qorshaha ee Ruushka uu doonayo inuu ku wajaho dagaalka saddexaad. Ninkan oo markaasi isagu ah khabiir ayaa waxaa lagu magacaabaa Andrey Goniriol. Waxa uu ahaan jiray ku-xigeenka taliyaha ciidamada Ruushka ee qeybta koonfureed, waxaana iminka la leeyahay waxa uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba wararku waxa ay sheegayaan in marka ugu horeysa uu sheegay in ay gantaalaha nuclearka ku garaaci doonaan magaalada London, laakiin waxa uu sheegay ka hor inay ka takhallusi doonaan dowladahan Lithuania, Poland iyo kuwan uu sheegay inay isku wareejiyeen magaalada Ruushka uu leeyahay ee iminka go'doonsan ee la yidhaahdo Leningrad. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in markaa xaaladdu ay iminka tahay mid markaasi Ruushku uu sheegay inuu u isticmaali doono dagaalkaasi satellite-ka, oo uu sheegay in markaa xiriirka iyo awoodaha kale uu ka jari doono gantaalaha ay haystaan NATO, kuwaas oo looga hortago gantaalaha. Waxa uu sheegay sargaalkan in markaasi Ruushka qorshihiisu yahay in wax gantaal ah oo gantaal ka hortagi kara NATO aanay isticmaali karin.
Iyadoo qorshahaasi uu sheegay in uu meel u degsan yahay oo khubaradoodu ay soo dhammaystireen, dagaalkana ay sugayaan. Haddii uu bilowdana, uu sheegay in markaa la damin doono wax walba oo elektroniga oo ay isticmaalayaan ciidamada waddanka NATO. Haddaba arrintan ayaa loo qaatay inay tahay mid markaasi ka badbadis ah oo markaa ay Ruushku ku doonayaan inay niyaddooda sare ugu qaadaan. Dhinaca kale, dowladda waddankaasi Britain ayaa iyana sheegtay in Ruushka waxa uu meesha ku haya ay yihiin huuhaa iyo waxyaabo aan jirin, waxaana ay sheegeen inaanu dagaalku sii wadi karin bilah soo socda. Waxaana ay sheegtay in awoodda Ruushka ay qiimeeyeen sirdoonka dalalka reer galbeedka, islamarkaana ay u arkaan mid tacbaan ah oo uu mar walba ku hanjabo Putin hubka nucleerka.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntii qodobkanna waxaan idinkugu hayaa arrin ku saabsan waddankaasi Turkiga. Sida aan hore idinkugu sheegay, waddanka Turkiga waxaa ka jiray arrimo markaasi laba qaybood ah oo isdiidan, iyadoo ay soo dhowdahay doorashada sanadka 2023-ka oo fooda ay nagu soo haysaa. Waxaa waddanka xukumaya Erdogan iyo xisbigiisa oo lagu tiriyo dhinaca Islaamka. Waxaa kasoo horjeeda qolyo markaasi iyagu calmaaniyiina iyo kuwo la yidhaahdo yasaariyiin ama dhinaca bidix, kuwaasoo isugu jira qaybo isbahaystay, kuwo muslina oo calmaani ah oo diin aan shaqo ku lahayn, iyo sidoo kale kuwo aan diin lahayn oo markaa ama diimo kale haysta, aaminsan fikrado ka dhan ah kuwa Islaamka. Haddaba arrintan ayaa iminka waxay u muuqataa mid sii xoogaysanaysa, waxaana ka dhacay magaalada Istanbul mudaaharaad ay soo qabanqaabiyeen qolyo markaasi iyagu u ololeeya in markaa xorriyad la siiyo qofka bini aadamka ah, taasoo ay sheegeen inay tahay in qofka ragga ah uu guursan karo qof kale oo ragga, dumarkuna ay dumar kale guursan karaan haddii qofku uu u baahan yahay. Waxaana sidoo la sheegay booliisku ay ka hor istaageen in dadka mudaaharaadaya oo isa soo bahaystay ay markaasi ku qabsadaan mudaaharaadkooda fagaaraha weyn ee Taqsiim. Waxaa la sheegay in markaasi ay mudaaharaadkooda ku qabsanayeen xaafadaha iyo waddooyinka ciriiriga, iyagoo ka cararaya booliiska inay qabqabtaan. Haddaba aan aragno mid ka mid ah mudaaharaadayaashaas oo ka dhacaya meel markaasi xaafada dhexdooda.
Polis kaç kaç kaç, ibneler geliyor. Polis kaç kaç kaç, ibneler geliyor.
Tahay mudaaharaadkii markii uu dhacay kadib ayaa waxaa booliisku ay soo farageliyeen oo ay la darireen dadkii mudaaharaadka sameynayay. In badan oo ka midana xabsiga ayay u taxaabeen. Waxaa sidoo kale la arkayay qaar ka mid a booliiska oo si weyn ugu caraysan dadkaas oo calanka ay wataan oo ay leeyihiin calanka ay isticmaalaan dadka iyagu aaminsan fikradda ah raggu inay ragga kale guursan karaan, dumarka dumarka kale la noolaan karaan. Calankooda ayaa la arkay nin booliisa oo markaa meel qashina ku tuuraya. Waa tahay, waxaa sidoo kale ay warbaahintu soo qabatay sawiro dad kale oo markaa iyagu kasoo horjeeda mudaaharaadkaas oo ah dhinaca kale ama dadka diintooda aaminsan ee Turkida ah, iyagoo iyana jeexjeexaya calamada iyo boorarkii ay dadkan wateen. Waa tahay, waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in waaliga ama maayarka deegaanka la yidhaahdo Gaziantep oo waddanka Turkiga ka tirsan ay usoo gudbisteen qolooyin iyana kuwaasi oo kale ah oo doonaya inay mudaaharaad samaystaan, laakiin waa uu ka diiday. Wararku waxa ay sheegayaan in Gaziantep uu Gobolka la yidhaahdo ay markiiba isku soo baxeen markii ay maqleen qolooyinkaas inay sameynayaan mudaaharaad, in markaa ay ku qaylinayeen arrin ku saabsan in dadkani ay doonayaan in markaa ay diinta Islaamka iyana kor u qaadaan oo mudaaharaadkaasi ay kaga soo horjeedaan. Waa tahay. Haddaba arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli la leeyahay waxaa jira arrin ku saabsan markii dhowaan ama maalmo ka hor uu geeriyooday wadaadkii caanka ee diinta Islaamka waddanka Turkiga, Sheekh Maxamuud Afanti, kaasoo muslimiin fara badan ay ka qayb galeen aaskiisa oo uu ugu horreeyey madaxweynaha. Laakiin waxaa la leeyahay arrintani waxa ay keenaysaa in madaxweynuhu uu sii helo taageero badan dadka dhinaca diinta ah, iyadoo dadkii Turkiga iminka ay sii kala miirmayaan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu ku faahfaahino siyaasadaha caalamka iyo goobaha dhibaatooyinka ay ka jiraan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sida ayay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa. Halis.